Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag.
Aad ugu faraxsan. Waxaan isleeyahay malaha intii hawshan aan soo wadnay waa ninkii koowaad ee ninkaa muxuu ahaa Ducaale isu soo taaga ee yidhaahaa hawshaasaan anigu qabanaya. Arrintaa aad baan u dhiirigelinayna.
Insha Allah waxaan ka bedeli doonaa inaan beelweynta Direed dhammaantood isku xidhno, dhallinyarada iyo maaragtay guurta dhammaantoodba.
Geesta kalena, madasha lagu shaacinayey wakhtiga uu qabsoomi doono shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed ayaa waxaa lagu caleemo saaray Maxamed Siciid Ducaale oo loo doortay guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed.
Halkan maalin dhow dhalinyara xaflad noo qabatay. Haweenka Maxamed Siciid Ducaale, reer Ducaale way badan Itoobiyana ka yimaadaan. Dhallinyarada watay Dir ah waxay ku galbinayaan in hawshaa iyadaa dhallinyarada hawshaa hogaamiyo. Maanta lafteeda xafladdeena qayb bay ka qaadan, boorarka iyagaa soo sameeyey. Dee shirweynaan qabanaynaayo, shirweynaha la iskugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni baa iiga muuqday. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mida guddida iyo aqoon-yahanada beelaha Direed ayaa soo dhoweeyey xilka loo doortay Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed.
Maanta oo taariikhdu ay ahayd 22-kii bishii lixaad 2023, kulanka ogeysiiska ahaa ee lagu iclaaminayey goobta iyo goorta shirweynihii saddexaad ummadda Direed oo noqday, haddii aan la idmo, magaalada Burco iyo 20-ka bisha Sebtembar. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan annagoo ku faraxsan arrintaa u soo dhoweynaynaa. Sidaasoo kale shirka waxaa laga magacaabay maanta guddigii qabanqaabada shirka oo ka koobnaa 9 xubnood. Waxaa aad iyo aad maanta xusid u mudnayd in ay ogeysiiskaas madasha aan ku samaynaynay ka soo qayb galeen dhallinyarada Direed oo uu horkacayey ninka isagu isu soo taagay guddoonka dhallinyarada Direed, Maxamed Siciid Ducaale, oo goobtana guddoomiyihii guurtida Direed uu ka sheegay inuu xilkaa sii hayn doono ilaa iyo si ku meel gaara ilaa inta laga gaadhayo 20-ka Sebtembar, oo iyadana insha Allahu dee shirweynuhu arrintaa u rasmi garayn doono. Waxaan dhiiri gelinaynaa dhammaan dhallinyarada Direed ee ku kala nool shanta qaybood ee ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay, ee dadka Direed degaamadiisuna ay ka kooban yihiin, inay sameeyaan isku muxuu ahaa ku dayasho. Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaaye oo la isu taago qadiyadda horumarinta danaha dadka degaamada iyo dowladaha Direed. Aniga oo runtii aad ugu faraxsan, waxaan isleeyahay malaha intii hawshan aan soo wadnay waa ninkii koowaad ee ninkaa muxuu ahaa Ducaale isu soo taaga ee yidhaahaa hawshaasaan anigu qabanaya. Arrintaa aad baan u dhiirigelinaynaa.
Maanta waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa ama Maxamed Siciid Ducaale oo maanta loo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada, oo u magacaabay guddoomiyaha guud ee maxaan ku idhaahdaayey Direed, oo u magacaabay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaa kaloo aan ku soo dhoweynayaa golaha midnimada Direed oo guddoomiye ku-xigeenkii Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf uu yahay guddoomiye ku-xigeenka u yahay, anna aan ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee madasha midnimada Direed. Waxaan leenahay hambalyo, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Dhallinyaraduna waxay leedahay ku dayasho mudan buu leeyahay runtii maanta Maxamed ku dayda.
Anigoo ku hadlaya xogayaha guud ee madasha midnimada Direed, horta maanta waxaa noo qabsoomay wax aad u qaali ah oo u qabsoomay beelweynta Direed ee shanta qaaradood ee adduunka kala degan ama shanta dal ee Geeska Afrika kala degan, oo hooyadii Beelweynta Direed haddana maanta aan joogno Jamhuuriyaddii barakaysnayd caasimaddeedii oo Hargeysa, waxaan aad u soo dhoweynaynaa magacaabista quruxda badan leh, xilka uu isku soo taagay ee kudhacdiga leh ee walaalkay Maxamed uu isku soo taagay dhallinyarada beelweynta Direed ee ku kala noo shanta qaaradood uu isku soo taagay inuu qabto. Waa ku dhacday aan horey looga horreynin, waan ku hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan hambalyaynaynaa guddoomiyaha guud ee beelweynta Direed oo isaguna ku hambaliyeeyey inta muddada u hadhay inuu sii gaadhsiiyo. Waad iyo aad baan mar kale iyo mar kale iyo mar kale uga hambalyaynayaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed Maxamed Siciid Ducaale ayaa ka dareen celiyey xilkaasi loo doortay.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Siciid Ducaale, anigoo ah guddoomiyaha beelaha Direed ee dhallinyarada. Aad baan idinku mahadnaqayaa xilkay naloo magacaabayna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allah, inaan beelweynta Direed dhammaantood isku xidhno, dhallinyarada iyo maaragtay guurta dhammaantoodba meel kastay joogaanna insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa. Wax ka beddel badanna insha Allahu tacaala waanu ku samayn doonaa. Idinkana insha Allahu tacaala saxaafadda iyo guurta dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.